24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Iyada oo marba marka ka dambeysa ayse soo tarayaan colaada ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, ayaa haddaba mid ka mid ah beelaha dega deegaanka degmada Xariirad oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay cabasho iyo kheyradhaanba u direen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeynka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ka codsaday in la sii daayo cuqaal iyo dhalinyaro dhowaan laga soo xidhay degmada Xariirad. Kalena waxay dhaliilo adag u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxay sheegeen.
Ay qusayso gobolkao dhan baa garbaduuban, gobolkao dhan baa garbaduuban. Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa ciddii ay qusayso si degdega, si degdega haddii loo soo dayn waayo.
Shalay tolana annagayna wada qaaday, intay baroon nagu mirtay ilaa buuraha dadkii baadiyaha joogay meelaha naanaabayey ee qaxay ee aqalladoodii dhulkii lagaga soo guuray ee ciyaalkoodii horarkaa ka qaata ardaaga meelaha bacbay galaan, dhaxan baa laysay. Gurmad baan ka sugaynay inay yidhaahdiin soo cesha dadkii, maxaa dhacay, oyna waraystaan baan dee meeshaa ka eegayna annagu. Gacan qabasho may dhicin, taasina caaqiladii halkii lagu riday ku jiraan. Intii ka imatayna wixii xabadda lagu beegsaday buuraha gale maana wixii kale way xaaxaabiyeen.
Haddaan gurmad ka sugaynay, waxa ay gurmada noo tartay oo inoogu soo gurmatay ma hayno annagu. Caaqilintayadii bay gurtay, maxaan ku dhahay, dhallinyaradii bay gurtay, burburku gaadhay, khasaarihiina la geystay ku labadii noo geysatay.
Markii xilka loo asaasay Muuse Biixi Cabdi, waxaana haysta dhibaatooyin cadcad oo aan geed la iskugu soo gabanaynin. Waxa weeyaan ayaa nagu haysta gobolka Salal. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo badhasaafka gobolka Salal haddii uu naga qaban waayo Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan ceelasheedii waa la dumiyey, dadkaygu way wada xidhan yihiin, naxaabiista jeelasha laga buuxiyey tan iyo Hargeysa haddiina loo soo dayni waa sida ugu dhaqsaha badan.
Dowladdu maka dulanka wada ayay gargaartaa mise ka ana wadin? Reerkayagii oo degan oo ubadkii hurdo oo raggii beerahooda hameenkii laga shaqeeyey, kabacdina waagu markuu baryay xabad sanka laga wada gashay. Kolkii laga gashayna sidee loogu talagalay inaa buurta lagu eryado oo xabad lagala daba baxo? Wuu naga maqan yahay ubadkayga, wuu naga maqan yahay raggayga, wuu naga maqan yahay hantidayadii, way naga beero nooma noola iyo nolol cad baan ka naqaanaa. Haddii kale nabadgelyo xoraan rabnaa. Raggayagii iyo odayadayadii iyo dadkaygii la guray, afduubka lagu guray, xaafadahooda laga guray, dukaanadooda laga guran, hala noo soo daaya.
Oo haddii dadku ay kala khaldan yihiin wixii ay kala haystaan, dadku wax weyn ma kala haystaan, dhib weyn iskuma hayaan. Intii dhex taallay wax buubuuniya iyo la noo soo diraya, dadkana in dam ka siinaysa, inoo dhuuni ka qaadanaysa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Burama.